Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada. Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada. Ku soo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ideelkiiba meelaad joogtaan, qof walba martabada iyo maqaamka iyo milaygu jooga ayaanu ku salaamaynaa. Waa barnaamijkeena Abrona Show iyo Iro TV. Waxaanu diiradda saari doonaa barnaamij runtii aan isleenahay wax badan ayuu u tari doonaa da'yarta. Barnaamijkeenan waxaan ugu magac darnay Halxiraalaha Guurka iyo Dhalinta Guurqaadka ah. Waxaa igu marti ah runtii Sheekh Cabdicasiis Ismaaciil Aadan oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed, kana ah macallimiinta waaweynna ku jira, oo runtii aynu horeyna halkan uga wareysanay barnaamij ku salaysan kaalinta dhallinyarada. Cabdicasiis, kusoo dhawa Iro TV mar kale.
Waa ku dhowahay Iro TV, aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaan kala soo qeyb galo walaalkay Faysal. Marti sharafkaagana aad baan ugu mahadsantahay saad igu soo martigelisay.
Waayahay, marka laga hadlayo guurka, guurku waa hiddo aada u soo jireen ahayo guun ah, dunidana runtii ay ku soo caanamaashay. Maanta waxaan doonayna inaan ka hadalno guurkii. Waxaad moodaa baryahan dambe inuu sidii hore ahayn oo adag yahay.
Sax.
Su-aasheeda marka aan rabo inaan barnaamijka kugu soo dhawo waxaa weeye, xilligan ama la joogo ama sabankan, guurka maxaa adkeeyey? Maxaa uu kaga duwan yahay wakhtiyadii hore? Maxay tahay baad is leedahay waayo aragnimadaada inuu guurka maanta adkaado? Waxaasa u sabab ah?
Waa su-aal aada u qurux badan. Kaamaana filay, Sheekh Faysalow, inaad su-aashaas oo kale hor keenayso. Wallaahi waa su-aal aad iyo aada u muhiima oo aada u qurux badan oo bulshada Soomaaliyeed inay fahantana loo baahan yahay, oo dowrkeygana laga qaato, oo dhalinyarada Soomaaliyeedna lagu dhiirigeliyo. Horta markaan u imaado guurka maanta, maxaa caqabada hortaagan dhalinyarta Soomaaliyeed inay guursato, maxay tahay? So waxaa hortaagan saddex marxaladood baa isdhihi karaa. Hore waa inigu usoo sheegayoo wiilkii dhalinyarkii markuu soo barbaaro, uu bulshadiisii kusoo dhex koro, bulshadii Soomaaliyeed kusoo dhex koro, awalan shay markuu jaamici noqday, uu wax soo bartay, uu bulshadiisii kusoo dhex jiro, shaqadii iyo wadanka wadcigiisii iskuma qabanayaan. Markay isku qaban weydo, uu arko dhaqaalaha soo gelaya oo aada u kooban oo aada u yar, nolosha sugaysa oo aada u dheer, markuu isku miisaamo dib ayuu u dhigmayaa, taasoo keenaysa ka war ahayn laga warhaynin qofkaani wuxuu bulshada u noqon lahaa. Hadday noqoto ganacsatadii, maanta intaasoo kambaniyaa maanta ku yaala wadanka Soomaaliya oo dhan. Adduunka waxaad arkaysaa dowladaha iyo kambaniyada waxay ka qayb qaataan bulshada say kor u qaadi lahaayeen, weliba guurka xaggiisa inay ku dhiirigeliyaan ubadka soo koraya. Oo markaa ninkii hadduu maanta uu qaadi karo mas-uuliyaddii, uu reerkiisii dhaqan karo, inay sida ugu dhisi lahaayeen ka dowlad ahaan iyo ka ganacsato ahaan. Labadaasba horta waan ka jiifnaa. Qodobka labaad eenu hortaagan wuxuu yahay hooyooyinkii iyo aabbayaashii aanu ka dhalanay, ka soo jeedno, oo maanta wiilashii yasayaan. Markaana $200 baad qaadataa amba 300 baad qaadataa, goormaad qooqday?
Maxaad ku qooqday? Maxay kuu taraysaa intaani? Ma gabadh bay dhaqaysaa? Ma guri bay dhisaysaa? Wiilkii markaasaa lagu tabacii lagu soo tabciye, wixii lagu soo baray maad soo celin, goormaad qooqday?
Waxba islama haysid.
Waxba islama haysa, maxaad ku qooqaysaa? Oo guri xaggee dejini? Oo kiradii ma kiray kuu noqoni, ma biil bay ku noqoni? Inuu niyad jabo iyo ganacsatadii waddanka oo wax walbaba heer sare ka dhigay, waayo dowlad maamulaysaa ma jirto, wax daba joogaa ma jirto, maciishadii kor u kacday. Taasina waxay ka tahay waa qodobka ilaa caqabad weyn. Qodobka saddexaad een ku daraayo oo hortaagan waxa ay tahay in waalidkii gabdhaha dhalay, sidaa wada ognahay, nin wadanka kula joogo ina hebel hebel oo garanayno waxba isla haysan, miyaad haweysatay?
Oo waxba isla hayn oo
Naa khayrkaa balaa guriga caynkaasay degan tahay, kanay degan tahay, naa kan muu haystaa, dahab muu kuu gadayaa, kan muu, naa saaxiibada heblaaye soo madarka dahab baa loo gaday, kanaa loo gaday, kanaa loo gaday, in ay gabadhiina xaggaa ku guumowdo oo guunyo ku noqoto cimrigii. Waxaa arkaysaa gabadh ku soo gaadhay gabadhnimo 40 maraysa, gabadh ah lagu leeyahay weli waa gabadh. Weliba waddankeeni bay aada ugu badan yihiin. Waxaa arkaysaa gabdho 30kii kor u dhaafay, qaar hadda anigu aan garanaya waxaa jira lixdameeyo si marayo weli kaam aan la dhihin.
Waa sidaa.
Iyo lacago waaweyn sheeganaya.
Yani gabadhii qofkii usoo geed fariisto lacag baa lagu xiraya.
Lacag baa lagu xidhayaa, dahab baa lagu xidhayaa kan, laakiin aan loo eegeyn war qofkan akhlaaqda uu bulshada ku dhex leeyahay waa sidee, gabadhan uu kaa guursanayo beri toole habkeebuu ula dhaqmi doonaa, nin akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu waa sidee. Labaad, aan loo eegaynin diiniyan xaguu ka taagan yahay. Taas caqabadaha ugu waaweyn hor taagan waa taas bulshada Soomaaliyeed.
Halkaa ma la oran karaa inay jiraan qoysas hooyo iyo aabbo dhaqaale haysta ku filan, xataa haddii wiilku waxba hayn inuu gabadhooda iyo wiilka lasku hayo, laakiin si kale wax u raadin waayo dad badan oo adduunya haystaa jira oo gabdhahooga saa sheegaysa dee ay sii socdaan, soo garan maysid?
Nacam.
Ma laga yaabaa marka inay taa lafteeda iyadoo lafteeda ay jirto?
Nacam, horta way jirtaa aad iyo aad, laakiin bulshada maanta joogta, Faysalow, waxaan is odhan karnaa waxaan noqonay hunguri adduunyo. Amba taajir ahaw amba faqiir ahaw. Waxaad arkaysaa hooyo iyo aabbo Ilaahay wax siiyey, wax nimco kasta Ilaahay u dhammaystiray, wax xoolo la hordhigay, adduunka aan maanta wax aan uga baahan yahay ay uga baahan yihiin ayna jirin. Gabadhoodii ay meesha soo taga, naya wax baro, aniga hay boodboodine. Ha, nin baan Maraykankaaga raadinayaa, lacag haysta, kan haysta. Ninka Maraykanka weli waxaa hadda sanadada aada u dambeeya tareel ma wataa, gaarigii weynaaye waxaa la odhan jiray.
Tareelaha.
Tareelaha ma wadaa?
Waa sax.
Ma garatay?
Sidaa.
Dowladda waa Maraykanka meelaha waxaa dhakhtar ma yahay oo nin aqoon lama yahay.
Meel buu ka haystaa. Waa sax.
Ayaa aada loo raadiyaa. Gabadhii waxaa lagu wareerinayaa inay aqoon barato. Markay aqoontii barato waxaa le naa shaqayso, aabbahaba maalkaan iyo xoolahaan iyo aniguba saas soo tabcay.
Wuu soo tabcay dee.
Ha, ani nin yaroo faqiira ha ii daba ordin.
Oo caanaha loo raadiyo.
Ha, waa yahay oo xaguu ku geeni gabadhii markay hooyadii ile bulshadu xaggay ka dhismataa? Waa hooyadii aabbaha, gurigu ilmuhu kasoo population uu ku dhex nool yahay baa saamaynta ugu badan ilmaha ku leh.
Waayahay, waxaan u imanaynaa isla su-aashan qodobkaasaan ooga tallowno. Bulshadu waxaa jira in badanoo ka mid a hadda way isku daydaan. Oo sidaad sheegtid, gabadha waxaa laga yaabaa inay saaxiibadeed ku dayatay. Gabadha heblaaye Holland baa laga soo doonay, heblaaye Sweden baa laga soo doonay, adigona meelahaas kala sug. Waxaa jira oo dhinac socda hablaha qaar raadinaya nin lacag haysta oo qurux badan oo aqoon leh oo hadduun intaa jirin sugaysa ilaa mahdig intuu ka imanayo. Labadaasi bulshada ma ku badan yihiin mise xilliyay jireen?
Wallaahi xaalihin aad bay ugu badan yihiin waqtiga hadda la joogo. Waa waxa caqabadaha ugu badan ay taagan bay ka mid tahay, Faysal. Waxaad arkaysaa gabadh ku odhanaysaa horta aqoon muu leeyahay, Haya, aqoon markuu leeyahay ma la eego. Horta dadka diinta aadka u barta aad baaba loo yasaa samanka hadda lagu jiro.
Sideedaba.
Sideedaba.
Qofka hadduu culimo diin iyo
cilmi diin iyo wuxuu ka yahay bulshadaba qofka dadka ugu liita.
Marka category-ga wax lagu qiimeynayo kuma jiro.
Kumaba jiraba. Xitaa waalidka haddaad maanta hor fadhiisto oo idhaahdo gabadh baan niga doonayaayo, maxaad ka shaqaysaa?
Macallin.
Macallin baan ahay. Waa macallin nooceeya? Macallin dugsiyo qur-aankiyo kan waxa maxay?
Waa iska roon hada, waa ka adkaay baad leedahay.
Ha, waa laga adag yahay bay waa ma garatay? Gabadhiina marka hadda inay qofka diinta iyo kalaamka Ilaahay iyo culuum diin bartay amba culumtaas ku shuqula aad ba way sax leeyahay, warkan waxa mahayaba nagaba dhaaf.
Waayahay.
Marka caqabada hortaagan oon isleeyahay waxa ay tahay, niyahow, bulshada maanta wixii laga dhaadhiciyey weeyaan. Aynu ka waalid ahaan iyo ka aabba ahaan gabdhaheenna u naxariisanno, aynu ka saarno fikirka xun ay aaminsan tahay gabadhu ay leedahay maal ma leeyahay, Yurub ma ka yimiday, America ma ka yimiday, muxuu haystaa, guryo muxuu ku leeyahay, shirkad noocooyu u shaqeeyaa, qabiilkeebuu ka dhashtay. Taas hadday maanta aan annagu u soo jeedno kawaalad ahaan, aynu u soo jeesano bulshada maanta dhalinyarta Soomaaliyeed, waan ka saari karnaa, waan bedeli karnaa, waan saari karnaa.
Waayahay, qaybihii dhexe barnaamijkeena aan ku shaqeynaa aan kaga hadlaynay halxiraalaha guurka iyo dhalinta guurqaadka ee maanta. Haddii guurkii halxiraalo uu noqday oo lacag laisku xiray oo qurux laisku xiray oo adduun laisku xiray oo la leeyahay saas hebel mawiga aqoonta ma leeyahay, dadkiina tarankugu uu batay, guurkii markaa wuu dabra, guurku waa wax dabran buu noqday. Dhalinyartii marka Kuma dhiiran karaan, soo maaha?
Kuma dhiiran karayso.
Haddii marka guurkii uu nooca noqday oo lacagta iyo adduunyada la iska rabo, dadkiina niyad jabaan, dhinacii xumaanta iyo fusuqu maan loo leexanin?
100%, waa su-aal aada u muhiima. Wallaahi maanta bulshada marka aynu fiirino waktiga aynu maanta joogno, xumaantii waxay noqotay wax iska caadiya. Hooyo iyo aabbo ku faanayo le gabadhaydii maanta sideenay ahayd, waa gabadh jaamiciyada, waxbay baratay, kan weeyi oo islahayd gabadhayda heer sare gaadhsanaa joog, nin heer sare oo heer ree hebel oo nin caasaan kuu raadinayaa, oo kolba nin heer sare ah la daba muxuu haystaa, kanankaa la sheekaysta muxuu yahay. Maantana ceeba dhex jooga ayaa badan.
Allah asturo.
Allah asturo. Oo guryahoogii waxaan halkaa ka sheegi jiray ay u joogaan.
Waa sida.
Soo meed garan maxaa keenay? Shalay nin wiil waxaa laga yaabaa sharaf badan, qiimo leh, qaayale, ehludiina oo akhlaaq leh inuu ka soo doonto si sharaf leh oo qiimo leh uga soo doontay, lagu diiday, lagu yasay mustawaha uu bulshadiisii ku dhex joogo oo ah tabardarri, tabartiisu ay aada u yar tahay.
Jeebyari.
Oo jabyariya. Laga yaabaa maanta hadday ku taageeri lahaayeen oo maanta ay kor u qaadi lahaayeen, ay dhiiri gelin lahaayeen, inuu wax noqon lahaa, guri qurux badanna kasoo dhalan lahaa.
Waayahay, waan gogoosanaynaa. Culimmada oo adi aad ka mid tahay, arrintan sidee u arkaan in guurka la adkeeyo oo dhinaci kale loo yaaco, adoo soo koobayo, sidee u arkayaan, maxayse ka yiraahdeen?
Wallahi culimmadu aad bay inta badanka uga hadlaan. Dee horta culimmaduna qaarkood waxa weeyaan waa hawshoodii waa gabeen baas leeyahay.
Waa gartay.
Oo bulshadii maanta wadciga taagan inta badanka kama hadlaan. Inta ka hadashana maanta waaba lala yaabaa.
Dad dambeeya loo
Waa dad dambeeya oo hooseeya oo waxa weeyaan waxba ahayn ayaa bulshadii ka soo qaadaysaa. Haddii laakiin culimmadu ay iskaashan lahayd oo arrinkaas dhinac looga soo jeesan lahaa, waxaan aaminsanahay bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad baa meel kasta lagu noolyahay culimmadu ay joogto, hadday arrinkaas ka kaashan lahayd, maanta waxaan aaminsanahay inay xumaantu yaraan lahayd. Fusuqa iyo gabdhahan qaaqaawan iyo xumaantan badata iyo oo banaanka usoo baxay, hadda banaankan joognaa. Waxaa maanta noo qarsoon weliba Soomaali haddaan nahay maanta Waa nimcaysannahay, waa la sogyahay.
Waa nimcaysannahay. Waayahay.
Waxba kasii sheegi maayo.
Waayahay, Sheekh Cabdicasiis, su-aasha ugu dambaysa, ruuxa dhalinyarada ah Waxaa jira wax la yidhahdaa gabadalo af Soomaaliga. Qofka waxba hayn gabadala cuntay baa la yidhahdaa.
Nacam.
Waa jeeb maran, marka mustawihiis wuu hooseeya, dadnimadiis wuu hooseysaa. Ruuxa aan waxba hayn ee hanguur ku jira, isaga waa maxay taladiisa?
Wallaahi talada aada u qurux badan niyow, haddii xagga culimmadan ku horeyn lahaa, haddii culimmadu maanta ay u istaagto masaakiintaas, waxaa jira rag dhowrsoon, ehludiina, iska shaqaysto, noloshoodu ay iska yar tahay, uu jeebkoogu iska yaryahay, ku haminaya inay reer helaan qurux badan, laakiin reerkooga dhaqan karaya, laakiin habkii ay u mari lahayn ayna jirin. Haddii ka culum ahaan iyo ka waayeel ahaan haddii kor laysku soo la garab istaagi lahaa, ay maanta dhalinyartaasi ay meel ka soo bixi lahaayeen baan aaminsanahay. Culummada waxaan halkaan uga dirayaa fariin: Ilaahay ma aan ka cabsano, hanu istaagno dhalinyaradaa yaryar ee soo koraysa, sidaan ugu dhiirigelin lahayn inay guursadaan oo guryo qurux badan ay yeeshaan. Taasna waxaanu ka samayn karnaa inaan waalidka ee ku xidhaya maalka iyo adduunka ee bulshadii dhalinyartii hor istaagsan inaan ka hor leexino, oo masaajid baan kulligaan wada haynaa oo maalin walba wacdi iyo khudbad ka soo jeedinaa oo bulshada kala hadalnaa. Waxyaabaha ugu muhiimsanaya inaan bulshada kala hadalnana ay tahay dhalinyarada yaryar siday guryo qurqurux badan oo qaayala ay u yeelan lahayn, inaan bulshada iyo hooyada aan ku dhiirigelino, oo maalkaan badan ee ummadda iyo ubadkee lagu xidhayana aynu ka joojinno, oona Ilaahay uga cabsada, gabdhihiinana u baqa. Intay hadhow aad calaacali lahayd hooye iyo aabbo oo gabadhaadiyo waxaan la garanay kuu sida aad arki lahayd, inaad u khafiifiso oo dhalinyarta aynu u guurino. Qodobka labaad aan u dirayo waa dowladda.
Dowladaha iyo nidaamyada jira.
Iyo nidaamyada jira. Ka dowlad ahaan haddii loo istaago dhalinyartaasi oo dowladdii maanta meherkii iyo waxyaabihii yaraa la xidhiidhay, gabaatigii iyo waxoogaagii iyo dhamankii yaraa ay u istaagaan, ay dhahdaan maanta anaga ka Dabarayna.
Gabaatigii iyo wixii dhabankii Dabarayna.
Bulshada qaarkoodna, dhalinyarta qaarkood waxaa faanka iyo in la wax la buubunay, anagaa kaa bixinay, anagaa bixinay, ka dowladaan qaar baanan jeclayn in dhalinyarada maanta waa la wada yaqaan, meeshay joogaan iyo meelahay u badan yihiin waa la garanayaa.
Waa sidaa.
Odayaashoodii iyo dadkoogiina waa la yaqaanaa, iyo dad walba dad bay ka dhashteen.
Waa sidaa.
Haddii loo idhaahdo reerkaas maanta intaasoo dhalinyar baa ka dowladahaadan ay u baahan tahay inay dhisto oy guryo qurqurux badan u samayso, intii markii loo soo qoro la yidhaahdo wiilka war gabadhii ma haysataa?
Waa run.
Haa, hayeen, soo diyaar garow, wixii ku baxaya annagaa qabna.
Sax, odayaashuna idinkuna ka odayeeya.
Inaguna arrintaas ka odayeeya.
Waa sidaa.
Reer qurux badanna meeshaasaa ka dhismaya, loo dhiibo iyadoona dowladdii ayna ku magaca sheeganaynin,
si kale loo Waa sax.
si kaloo loo soo maray oo looga bixiyo. Iyo dhalinyar waxaa iska jirta caadi oo social media ina dowladdii ay sheegto oo ka hadasho Aan kala jeclayn, Ayna markaasi si ummadii kale loogu dhiirigeliyo ay u soo bandhigto.
Jecleen. Waa sidaa. Insha Allah.
Ma garatay?
Si wanaagsan.
Labaad, qodobka kalena waa ganacsatada. War Ilaahay maalkiinu inii barakaynaya, arsaaqad waasica, guryo qurqurux badan markaad dhistaan, Ilaahay inagana arsaaqad meel aan ka filayn buu Ilaahay naga soo gelinaya. Maanta waxyaabo kaleba waad ku bixisaa, laakiin haddii maanta ay ku bixiso 300, 400, 500, 10,000 oo doolar, hadday maanta guri islaam ay kaaga baxdo,
ama badbaadada dhalinyarada.
Dhalinyarada islaam Soomaaliyeed ay kaaga baxdo, ood guri qurux badan maanta aad ku dhisto, Ilaahay adigana waxaad halkaa ku bixisay wax ka bedelan buu Ilaahay kusoo gelinaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay ka dowlad iyo ka bulshaba ahaan iyo ka culimo ahaan iyo ka ganacsata ahaan, war maanta xumaantaas inigoo dhan bayna haysataa. Waxaad maanta la socon meel la gaari laadihiin waa taas. Taasaynu hor hanu wada istaagno oo Ilaahay aan uga cabsanno.
Sidaan u garab istaagi lahayn dhalinyarta Soomaaliyeed ee meelahaas maanta wada taagan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii aan kaga hadlaynaa halxiraalaha guurka iyo dhalinyarada guurqaadka ah iyo halxiraalayaasha horyaalla maanta. Waxaa barnaamijka igu marti ahaa Sheekh Cabdicasiis Ismaaciil Aadan oo ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed, qaraalaha siiyo xagga farsamada waa Injineer Muude, anigoo ah Suxuf Abrona ayaa barnaamijka idin daadahinayay. Wixii tala iyo tusaale inoogu soo hagaajiyay irotv@gmail.com. Shareta iyo like-ta iyo subscribe intaba alla bakhaylina. Mar kale waxaan leenahay ciid wanaagsan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Iro TV waxay diyaar kuula tahay xayeysiin. Adigu diyaar ma tahay?
Macmacaanka iyo biza macaan.
Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.